Dhacdo aad u foolxun oo argagaxle ayaa xalayto waxay ka dhacday xerada qaxootiga Xagardheere oo ka tirsan degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kadib markii nin Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed uu kufsi iyo dil isugu daray gabadh uu adeer laxmi ah u yahay oo gurigiisa joogtay. Waxaana la isku dayey in gabadha meydkeeda la aaso, iyada oo markii dambe wiil yar oo arrinta oo dhan la socday uu fashiliyey, isla markaasina uu sheegay in odayga gabadha uu isugu daray kufsi iyo weliba dille. Dhacdadan, dhegaystayaal, aadka u foolxun ee ka dhacday xerada Xagardheer ee degmada Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa waxay noqotay mid tacajub iyo dhabanahays ku noqotay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, iyadoo waayihii dambeba falal argagax leh oo cid waliba ay yaabayso meelo kala duwan oo ka mida dhulka Soomaalidu ay degto laga soo sheegaya. Haddaba Xagardheere xalayto midani ka dhacday oo aad u fool xumayd ayaa waxaa la sheegay gabadha lagu magacaabo Safiya Xuseen Bilaal in adeerkeed oo laxmi ah oo aabbaheed la dhashay uu isugu daray dil iyo kufsi, asaga oo markii dambena sheegay oo saaka markii ay ahayd sheegay in gabadhu ayadu ay isdishay oo baaritaan uu sameeyey, maadaama adeerkeed uu ahaa oo gurigiisa ay joogtay. Gabadhana la sheegay waalidkeed, aabbaheed iyo hooyadeed in ay dhinteen, ay ayeydeed la soo noolayd wakhtiyo malaha, ayeydii markay dhimatayna adeerkeed ay ku soo wareegtay. Marka guriga saddex qof oo keli ayaa la sheegay in ay joogtay. Weriyo ku sugan Xagardheere ayaa si rasmi ah inooga warrami doona sida uu wax u dhacay, balse arrintan oo ahayd mid dadka oo dhan ay ka khalkhaleen ayaa xataa la sheegay in qaar ka mida dadka asaga ehelkiisa ahaa ninka dilka iyo kufsiga geystay ay ku taliyeen in gabadha si hoose loo aaso oo sidaas un la qaata ah in ay gabadha iyadu isdishay. Balse waxaa jirtay xalayto markii dhibaatada uu geysanhayay odayga ee gabadha dilka iyo kufsiga uu iskugu darahayay in wiil yar oo la joogay oo ka ag dhowaa oo si uun ula joogay uu ogaa oo hawsha uu toos ula socday, odayguna uu mindi ula baxay wiilkaasi, uuna ku yidhaahday: "Haddii aad sheegto arrintan waxaan ku gelinhayaa toorrida, waana ku dilhayaa." Wiilkaa yari waa uu cabsaday, balse markii saaka ay ahayd ee gabadha la qaaday ee qabrigii la qodahayo ee qabrigii dhexda uu marayo ayaa wiilkii yaraa bannaanka uu u cararay. Meeshii qabriga laga qodayay meel ka yara durugsan ayaa uu tegey, waxaana uu sheegay in gabadha uu duqa aabbihii ah uu dilay uuna kufsaday. Wixii dhacay oo dhan ayaa uu sheegay. Kadib laamihii amniga Kenya ayaa goobta la geeyey oo tegey, waxaana la qaaday meydka, dhakhtarka iyo hosbitaalka ayaa la geeyey, baaritaano dheeraada ayaa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday arrinta wiilka yari sheegay in ay xaqiiqo tahay. Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay oo hadda haya odayga dhibaatadaasi oo dhan geystay. In uu oday yahay iyo inuu qof meel dhexaad a yahay ma garanayno, laakiin kolleyba waa nin reer iyo carruuro lahaa oo aan sidaasi usii yarayn. Gabadha Safiya Xuseen Bilaal la yidhahdo, Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, ayaa la sheegay in da'deedu ay ahayd 15 sana jir. Weriye ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaana xerada Xagardheere, oo warbaahinta SMS ay waraysi la yeelatay ayaa si rasmi ah uga warramay sida uu wax u dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay iyo ninkii hadda halka uu ku sugan yahay iyo dhammaan sheekada oo dhammaystiran. Waxaana uu yidhaahday sida taana.
Waxaa kufsaday haddana dilay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo isku guri ku noolaayeen. Gabadha wuxuu ku dilay ciijin ama xarig uu dhuunta kaga xiray oo taas ay ku neef qabatooday ilaa ay nafta ka baxaysana uu cunaha kaga xiray. Cabdallah, waa mahadsan tahay adigiyo asxaabtii TV-ga, waan salaamayaa. Dhacdadan sidaad sheegtay oo naxdin, argagax iyo layaab noqotay waxay ka dhacday habeenkii xalay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo kamid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee wadanka Kenya, waqooyi bari. Allah u naxariistee, Safiya Xuseen Bilaal oo 15 jir ahayd ayaa sida la sheegay waxaa kufsaday haddana dilay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo isku guri ku noolaayeen. Marka falkaasi xalay buu dhacay, wuxuuna ka dhacay xerada Xagardheer, waana arrin runtii aad iyo aad naxdin iyo uur ku taalo leh.
Waata bal siduu u dila, bal faahfaahinna sii dilka, muxuu u adeegsaday kufsiga kadib?
Sida ay dhakhaatiirta iyo laamaha amniga ama dambi baarista sameeye ay xaqiijiyeen, gabadha wuxuu ku dilay Ciijin ama xarig uu dhuunta kaga xiray oo taas ay ku neef qabatooday ilaa iyo nafta ka baxaysana uu cunaha kaga xiray. Gabadhu inta aysan naf bixin marar badan baa cabaadkeeda deriska laga maqlay xilli dambe oo siq dhaxa ah, inkastoo aan lagu baraarugin oon lagu guulaysanin lagu soo bixin. Oo gabadhu markay cabaaday waxaa la yidhi durba way aamustay, taasoo la sheegay inay mararkii ugu dambeysay rafashadeeda ama geerideeda ay ahayd. Marka siday dhakhaatiirtu sheegeen iyo laamaha ammaanka, xarig oo dhuunta lagaga xiray ayaa ciijis baa lagu dilay gabadha.
Waata marka laga yimaado in guriga ay wada joogeen adeerkeed, qoyska kale ee la nooleed bal iyagu goobta ma ku sugnaayeen mise?
Cabdallow, taariikhda qoyskan gabadha horta waxayd rajo, hooyadeed baa mar hore dhimatay iyadoo yar, ayadeed baa soo korsatay, ayadeed baa haddana mar kale dhimatay. Qoyska ayadeed ee ka dhimatay ayay ayada u ahayd xoog iyo dabka u shidaysay, waxayna horjoogo u ahayd caruur ayada la dhashay oo rajooyin ah. Qoyskaasay dabka u shidaysay. Adeerkan iyo mid kale oo isaga laftiisa la dhashay oo wiil dhalinyaro ah waxaa la sheegay inay joogeen cidda. Wiil kale oo waxaa jira arrintan fashili doono oon gadaal ka faahfaahin doono oo da'diisa 11 ilaa 10 lagu qiyaasay oo isku guri jiifeen gabadha. Marka guriga sida la sheegay habeenkaas saddex qof ayaa joogay, ninka wax dilay ama afar qof, ninka wax dilay, wiil kale oo dhalinyaro ah oo asaga la dhashay oo gabdhaha adeer u ah, iyo gabadhan dhimatay iyo wiil yaroo wiilkaas 11 jirka ama 10 jirkaabaa joogay. Marka waxaa la sheegay in gabadha iyo wiilka yar isku qol ay seexdeen. Ninkana gabadha qolka ay seexatay uu marka hore jebiyey oo ugu soo galay. Wiilka yarna inta ay dhacdadu dhacaysay sheekada waa uu la socday, isaga ayaana fashili doonaa. Waxyaabaha, Cabdallow, naxdinta le waxaa weeye in ninka gabadha markuu dilay uu haddana isku dayay inuu qariyo oo habeenkii oo dhan gabadha meydkeeda aan la ogaanin, oo markuu waagu baryo salaada subax la tukaday uu derisku ku dhahay gabadhan kaale ha lasoo toosiyo, dabka hawshii dareerka ah. Markii gabadha loo imaado meyd ay tahay la arkeen, uu dhahay khaflad bay ku dhimatay, dulba qabriga hala qodo. Dad isaga ehelkiisa baa la sheegay iyaga laftooda inay go'aankaasi la qaateen oo la isku la damcay in meydka la qariyo oo la duugo. Qabanqaabadii meydkii baa la galay. Qabriga markii la qodahayo oo dhexda marahayo oo barqada la joogo ayaa wiilkii yaraa ee xalay dhacdada dhan la socday oo uu ku dhahay waan ku dili oo toori dhuunta ka saaray yuu cararay oo bannaanka tego u dhahay gabadhan maysan iskamayn dhimanina, aabbaa dilay, sidaas sidaasuna ku sameeyey. Waana halka sheekada ay ku fashilantay oo laamaha ammaanka intii taleefon loo diray sidai ku imaadeen, markii baaritaanka lagu sameeyeyna oo isbitaalka la geeyeyna lagu ogaaday inuu jiro kufsi iyo dil labaduba.
Marka hay'adaha amnigu gacanta mayay ku dhigeen marka?
Dambiilihii ama tuhmanihii qofkan arrintan lagu tuhmayo wuxuu isku dayay inuu baxsado markii la ogaaday xogtaas, waxaase lagu guuleystay in lasoo qabto. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay laba dumar oo meydka dhaqahayay intaan aysan laamaha ammaanka imaanin, iyo nin oday oo isaga laftiisa lagu tuhmayay inuu fududeynayo in meydka la qariyo oo aan dhacdadan la sheegin. Saddexdaas ilaa asaga lagu daro afartaa qof yaa la xiray. Isla maantana maxkamadda la geeyey. Maxkamadduna waxay dembiyadii bay u akhriday. 10-ka bisha soo socotay Decemberna loo ballamiyey in kiiskooda la dhegeysto, iyadoo laga diiday xitaa in racfaan ay ka qaataan oo aan dhehe boon lagu siiyo in ay bannaanka ku joogaan.
Wata marka adeerka kufsiga geystay bal isagu ma qirtay, maxkamaddu ma sheegtay in isagu ka dambeeyey mise weli qirasho ma jirto?
Xilliga qirashada maysan gaarin maxkamadda, laakiin ninka intaan maxkamadda la geenin laamaha markay soo qabteen buu si hordhaca u sheegay in ay isagoo muuqaalo laga duubay oo saxaafadda aragtay wuxuu sheegay inuu yidhi inuusan diidanin arrinta. Uu yidhi hadda arrinta way dhacday, hadda maxaan ka samaynaa? Dee wax hadduu dhacay see u dhacay lama dhehee, waa la ceebaysay, maxaan ka samaynaa? Marka waxaa muuqataa inuusan diidanayn, ha yeeshee go'aankaas maxkamadda iyo caddaymaheeda weli ma aysan soo bixin, waxaana laga yaabaa inay muddo qaadato.
Wata marka ninka kufsanaya gabadha yar maskaxiyan ma nin fiyo? Bal isagoo xog naga sii, dhalinyaro ma ahaa mise nin waayeelu ahaa da'adiisa?
Ninkan da'aadiisa waa afartameeyo, 38 ilaa iyo 39, afartameeyo waaye. Waa nin xoog leh, dhalinyaro ah, iskaabula oon reer lahayn. Dadka yaqaana waxay noo sheegeen ninkan inuusan wax xanuuna oo markaasi muuqda aan lagu arkin.
Balse dadka qaadka cuno ayuu ahaa. Waxyaabaha layaab kale waxaa kamid a, Cabdallow, ninka intuusan gabadha dilin, labadii qof ee wiilka yar iyo ninkii kale ka weynaa oo barbaarka ah oo xaafadda joogay, ninkii wiilka kale xaafadda joogay waxaa layidhi kiniin buu ugu daray biyo, kiniinka hurdada. Wiilkiina ilaa maanta dhawaa hurdo, xitaa qabriga xitaa muusan ogeyn oo wuu daroweysnaa. Marka waxaad moodaa hawshan hawl soo qorsheeyey inay ahayd, waa lin la ogaana maha. Laakiin waxyaabaha dadka aad oola yaab waxaa kamid in gabadha ninka marar hore ay kasoo sheegatay, marar xitaa xaaje la galay. Waxaa la yaab leh, Cabdallow, in gabadha cabsi ay ninka ka qabto darteed markay reerka cashada u kariso ay habeenkii maamusho ay ka hoyan jirtay intii hore, oo ay eedadeed iyo habaryarteed oo deris la ah oo aan ka fogeyn ay la soo seexan jirtay, marar badan ay ka sheegatay. Balse habeenkan uu dhacdadu dhacayso ay xanuunsanayd oo gabadhu qandhahaysay, ay meesh guriga la aadi weyday, waana habeenka dhacdadan ku dhacayso. Gabadha sidoo kaleeto inta aysan seexanin 5 saac iyo bar habeenka ay dhacdadan ku dhacayso, barteeda ay TikTok aan dhehe WhatsAppka ay ku leedahay status ay kusoo saartay fariin ka turjumaysa inay qabto cabsi ah in wax la yeelayo ayay ku muujisay, inkastoo aan lagu baraarugin.
Wata bal ugu dambeyntii dhacdooyinka kufsiga ee caynkani oo kale ah Dhadhaab baad ku sugan tahay, bal ma dhacdooyin kusoo babataa mise waa dhifi naadir?
Markii la fiiriyo kufsi iyo dil isa saaran oo ma runtii hal qof loo geysto, 15kii sane ugu dambeeyey gobolka Waqooyi Bari dhacdo noocaana kama dhicin, waana dhacdo runtii kufsi waa la arkay, dilla waa la arkay oo kala maaragtay kala duwan, laakiin kufsi iyo dil qof loo wada geystay oo laba runtii xad oo laba jirme weyn ah waa 15kii sane ugu dambeeyey, waa dhacdadii dhif iyo naadir oo ka dhacdo guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari.
Aada u mahadsan tahay, Maxamuud Baaruud.
Adaa mudan.
Waagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa wariye Maxamuud Baaruud oo ku sugan waqooyi bari dalkaasi Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wuxuu inooga warbixinayay dhacdo ugub ah oo ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ku saabsan kufsi iyo sidoo kale dil loo geystay inan, taas oo uu ka dambeeyey adeerkeed, sida aynu xogta ku helnay, islamarkaasna gacanta lagu dhigay.